Inaan ka ilaalino bulshadeena Soomaaliyeed waxyaabaha halaysan, waxyaabaha dhacay. Baabuurkan raran oo saaran burkii halaabay iyo bariiskii halaysnaa.
Si ay uga nabad galaan caafimaad darrada ku soo wajahmaysa.
Waxaana lagu wareejiyey bur iyo bariis hallaabay.
Degada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta lagu qabtay hal konteynar oo sida raashin dhacay, kaasi oo la doonayay in loo iibgeeyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka suuqyada ku yaala. Konteenarka gacanta ay ku dhigeen booliiska ka arrimaya gudaha degada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in la qorsheynayay in gudaha magaalada Muqdisho la geeyo si dadka markaasi loogu beemcishtaro. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ee degada Muqdisho iyo sidoo kale waaxda caafimaadka mas-uuliyiin ka socotay ayaa si wada jira ula hadla warbaahinta, waxayna faahfaahin ka bixiyeen qaabka gudaha magaalada Muqdisho uu kusoo gaaray konteenarkaasi sida raashinka dhace.
Fulinayna amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo ku saabsanaa bariis halaabay oo ka kooban 656 haaf in aan ku wareejino waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, taasoo aan ku sameynay baaris dheer, kadibna noo caddaatay inuu halaysan yahay. Markii ugu horreysana waxaan ugu soo wareejiyey hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Baaristii ay soo samaysay nala wadaagtay, annagana baarisaan ku sameynay. Waxaan u gudbinay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waajibaadkiisa oo ka gutay, wuxuu usii gudbay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadirna xukun ayay ka soo saartay. Maanta xukunkii ayaan fulinaynaa. Annaga haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mar walba waxaan u taagannahay fulinta amarada ka soo baxa maxkamadda, inaan ka ilaalino bulshadeena Soomaaliyeed waxyaabaha halaysan, waxyaabaha dhacay. Haddana waxaan ku wareejinaynaa, sidaad u jeedaan, baabuurkan raran oo saaran burkii halaabay iyo bariiskii halaysnaa agaasimo Geedi oo ka socda dowladda hoose ee Xamar. Waxaa
Way mahadsan yihiin taliska booliiska dekedda Xamar, gaar ahaan taliya xigeenka saldhigga Korneyl Fanax iyo Korneyl Yuusuf oo ah madaxa baarista dekedda xagga saldhigga. Waxaan ka guddoonnay raashinkan halaysan oo loogu talagalay, muxuu ahay, in maxkamadda procedure-kii loogu talagalay soo maray oo baarista hay-adda tayadhowrka iyo xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ay iswaafaqsan yihiin ayaa naloogu yeeray maanta. Waxaana rabnaa inaan ku soo gubno qashan weynaha, muxuu ahay, halkaas ku yaallo raashinka lagu soo gubo. Aaday u mahadsan yihiin siday uga fikirayaan caafimaadka bulshada Muqdisho iyo kuwa kaloo gobollada jiro loo qaadi lahay. Marka annaguna waxaan samayn doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, waajibaadkii naga saarnay oo ah inaan soo gubno oon ka nabadgelino bulshada, ku nabadgelino oo ay, haddii Alla kuu roon yahay, laga ilaaliyo waxyaabaha noocaasa si ay uga nabad galaan caafimaad darrada ku soo wajahmaysa.
Lagu wareejiyey bur iyo bariis hallaabay, waxaana lagu wareejiyey hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Wax kasta oo ka soo dega dekedan weyn, wax allaala wixii ka hallaaba sidaas oo kale ayaana loogu wareejiyaa. Kadibna maxkamadda ayaan u gudbinay. Maxkamadduna waxay inoo xil saartay inaan burkaas hubinno, baadhno, kadibna aan ku wareejinno dowladda hoose Xamar. Waxay la jooga agaasimo Geedi, waxay la jooga madaxa baarista, aniguna anigoo ah taliya-xigeenka saldhigga dekedda. Waxaan hubinnay waxaas aan idiin sheegay, waxaana ku wareejinaynaa meelihii loogu talagalay. Wabilaahi towfiiq.
Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.